Laamlaxa horta reer Cali baa aasaasay magaalada la yidhaha. Abadwanash baa ku shirtay iyo xisbilaahi baa lagu qabtay wabay dadku taariikhdeeda hayaane. Caydiid Samaalo geedka fadhiistoo loo yimaado taariikhda ka sheekeeya. Waxaa kalay leedahay qolada Garxajisna ka ducaysta, qolada Garxajisna Ilahay naftii loo daayo. Arab ninkii magaclaba annagaa dhalay. Caaqil Cabdiraxmaan aniga isku reer baanu nahay. Ilaahay ha naxariistee Caaqil Shucayb waxay walaala ahaayeen hooyaday Siraad Cabdi Jaamac oo ilmaadeeraday dhashay. Isku magaalaanu hayn, isku waddan baanu deganayn, meel baanu ku soo wada korray. Xildhibaan Raambo wuxuu yidhi, Allah ha naxariistee Caaqil Shucayb, labadii sanaan xildhibaanka habaanu isbarannay, waana nin Carab ah. Aniguna 50 sanaan aqaanay Caaqil Shucayb, 50 sano. Waxaana islaamahaana dhalay ii sheegeen sanadkan anigu dhashay baa caaqilnimada la saaray. Waxaa kaloo iyana ilaa Cabdi Jaamaca ilmaada Maxamed Siraad hooyadood oo iyana iyadaya oo dadaheeda ah intaba isku laamlaxanuhay. Caaqil Shucayb ama Caaqil Cabdiraxmaan Mustafa Qodxe wuxuu yidhi reer Hargeysa iyo ma garanaysaa Arab reer Cali ahaan bay sidee. Mustafa waxaan leeyahay Habar Yoonis buu yahay oo waa nin reer Laamulaaxa oo balli Kooshinbaa Laamulaaxa ku mudan. Laamulaaxo laba magac bay leedahayoo balli Laamulaaxa horta reer Cali baa aasaasay magaalada la yidhaha. Habar Yoonis baa ku shirtay iyo xisbilaahi baa lagu qabtay wabay dadku taariikhdeeda hayaane. Balliguu horreeye laga qoday wuxuu ahaa balli Kooshin. Anigu waxaan ku garaadsaday Maxamed Sayid oo haydhmaanka ah Caydiid Samaalo geedka fadhiistoo loo yimaado taariikhda ka sheekeeya. Waxaa kalay leedahay oo Laamulaaxa dusheeda ah Galool Kooshin meel la yidhaha, Galool Kooshin. Iyagana waxaa la yidhi reer Kooshin baa mar ku shiray, galoolkiina weli u taagan yihi. Marka horta reerku waa reerka taariikhdaa leh, waa reer annaga ah. Marka deegaankaagii iyo dalkaagina way ku sugayaan Cabdiraxmaanow, halkanna way ku sugaysaa, islaamkana caqibaa u tahay. Allah ku barakeeyo. Kelmadeeda labaad lama soo gaabinaya hadalka. Madaxdhaqameedka halkan canaan badan baa looga jeediyey. Sheekh Ibraahim baa ku bilaabay. Waxay yeelaysaan war madax dhaqameedka ha laga daaya, maagista ha laga daayo. Maanta waddankeenna siyaasaddii markaynu madaxa isla gallay ee siyaasiyiinta madaxa isu kala gelisay, madax dhaqameed baa loo gurmuday, lagu kala guntaday. Ceelaf weyna madax dhaqameed baa ku maqan, Cali Saahidna madax dhaqameed baa ku maqan. Meel kaloo cidi wax ka tartoo balaayo laga damiyo cidaan madax dhaqameed ay ka qabanaysa garan mayno. Madax dhaqameedka markaa hala daayo oo wadaadadu iyagaa inagu bilaabay khilaafka. Nin wadaadoo isqarxinayo intuu dadlaayo odhanaya alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddana miiligaa is soo taagaya, wadaad mooye ma hayno. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay waar madax dhaqameedka ka idinkaa hagardaamaynaya, madax dhaqameedka idinkaa iska dabageeya, idinkaa dhex gala. Anigu imika suldaan baan ahay, nin baa iga daba yimi oo cumaamadda soo qaatay sidaa la sheegaayo. Waxaanu isku laynay xildhibaan baan doonayaa buuri, xildhibaankana reerku nin buu waday, xildhibaankaa heli maysid. Markaan kuli wuxuu maan cumaamad qaato. War waxaan leeyahay qolada siyaasiyiinta ilmaada riyaa, war madax dhaqameedka idinkaa baabiinaye, madax dhaqameedku waa kaa shaqaynaye, ka daaya hagardaamada. Waxaan ku gabagabaynayaa qolada reer Cali iyo Arab guud ahaanba, Ilaahay midnimada ha idin adkeeyo, khilaafka Allah idinka dhex saaro. Midhun baan idin raacinayaa, waynu sugayno dee doorashadii dhaweyd sidii wax idinka dhaceen waa la arkaya, khilaaf bay ahayd, Allah idinka saaro. Waxaan ku gabagabaynayaa qolada Garxajisna ka ducaysta, qolada Garxajisna Ilahay naftii loo daayo. Arab ninkii magaclaba annagaa dhalay. Bal kelmadeeda ayaga iminka halkaa saddex baa fadhiyey mas-uulo. Mid waa Cabdilqaadir Iimaan oo annagaa dhalay, midna waa ina Xaaji Cismaan oo annagaa dhalay, midna waa Tiimbaro annagaa dhalay. Sulaadiintaan idin tirinayaa, ugaaski waa kan Suldaan Barra annagaa dhalay, Suldaan Cabdiraxmaan Kayaa suldaanka guud annagaa dhalay, Suldaan Maxamed Faarax annagaa dhalay, Xasan Ciise annagaa dhalay, Sheekh Dirir annagaa dhalay. Waar awal Jamaala maxaan ku Jamaala baanu dhali gaadhnay. Waar waxaa yeelaysaa.
Nin Araba oo magac leh oo ummaddu taqaan oo aanan dhalin ilaa diyo gurigii dhintana ku dhaha, Allahu naxariistee, lama hayo.